بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Weli waxaan ku jirnaa taxanihii ama caddayntii jawaabtii aanu siinaynay qaar ka mida qoladii doodaysay oo yidhi yaa suufiyada ama qubuuriyiinta gaalaysiiyey oo culimo ah. Toddobaadkii hore waxaan soo marnay saddex shiikh: Ibni Baaz oo caalim weyne culamaa almuslimiin ka mida raximahullah, ninkii yaqaanaa yaqaan, oo muftigii xarameynka ahaa, qayb badan oo hadalkiisa ku saabsan oo uu kaga hadlayo cudur biljahli waxa la yidhahdo, goormaa qofka loo cudur daaraa, goormaanse loo cudur daarin, oo uu ka hadlay nimanka maanta jooga Ilaahay kheyrkii u yeeranaya, kitaabkii Allana hor yaallo, xadiidkii nebiga maqlaya, muslimiin ku dhex jira, tawxiidkii maqlaya, shirkigoodana ku adkaystay, kuwaasuu cudurdaar ma lahan buu yidhi. Waxaana ka mudnaa labada waalid ee nebiga in loo cudurdaaro, waa xukumayaa inay mushrikiin yihiin. Waxaan kaloo hortiina ka akhriyey kitaabkii caalimkii weynaa reer Yemen, Imaam Sancaani, oo isaguna sheegay inay yihiin mushrikiin qubuuriyiintu. Haba dhibsadaan murji'adu, haba gubtaan hadday rabaan. Culimmadii muslimiintaanu sheegayna, culimmada muslimiintu ma takfiir iyo khawaarijba? Maya, laakiin xaqaaba sidaasa shirkiga dadka caqiidada ka dhigtay ee ku cibaadaysta Ilaahay kheyrkii u yeeranaya, Imaam Sancaani wuu caddeeyey inay mushrikiin yihiin. Weliba wuxuu sii raaciyey, haddaad tidhaahdo kuwan waa ashahaadanaya oo kuwii hore ma ashahaadanayaan, ashahaadada waxay ka reebaysaa qofka inuu Ilaahay u shariig yeelo. Masaaliki almushrikiina min qablihim, waddadoodii bay mareen buu yidhi Sancaani. Waxaan codkiisa idin maqashiiyey oo hadda nool, caalimka muslimiinta ee hadda nool, sheikha loo yaqaan Saalex Fawsaan ibnu Fawsaan, oo hadda xarameynka ku nool, hadduu nool yahay. Wuxuu yahay fa haaulaa'i laa yucdaruun, kuwa Jiilaani iyo u yeeranayo Xusein waalbadawi laa ilaaha ila Allahna dhahaya, tanaaqaduu, waa iska hor yimaadeen buu yidhi. Walaa yucdaruuna biljahl, laysuu bimuslimiin, muslimiinna ma ahan. Culimmadaas waa culimmada hadda aan saddexda shiikh waan toddobaadkii hore hortiina ka akhriyey, qaar kutubay qoreen, qaarna codkoodaan idin maqashiyey. Maanta waxaan idiin wadaa Durri Nadiid, waa kitaabkii imaamkii caanka ahaa reer Yemen Ashawkaniy. Waxaan kaloo sida Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa ahaa Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai ashaytaan. Waxaan kaloo u tegi doonaa Shawkaani qudhiisa oo ka hadlaya culimmadii gaalaysiisay dadka Ilaahay keyrkii u yeeranaya. Culimo badan buu tirinaya. Markaan dhammeeyo marka su-aal baan adinka iyo dadka kaleba weydiin doonaa. Dadkan dhegaysanaya ayagu waa mustamiciin, laakiin caddayntii baa nala ka rabaa. Markaan caddayno kadib, kuwii u doodaya yaa gaalaysiiyey, annagu dadkii gaalaysiiyaan keenne, iyaga waxaan ku odhan doonaa yaa islaamiyey. Keena hal shiikha muctabara oo dadka awliyada caabuda, ku tawasula meydka, qabuuraha ku dawaafa, waa isla naqaanaa kulligeen asuufiya. Hal shiikh oo yidhi waa muslimiin, hal. Marka waxaad garanaysaan been ummadda lagu shubay inay tahay irjaa in raba diin looga dhigo iyo wax Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaan bilaabayaa culimmadii kitaabkan Shawkani Duri Nadiid, baab dhan ayuu u baabaystay kalaamu alculamaa'i fii takfiiri man cabada gayra Allahi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen buu yidhi gaalaysiinta kuwa Ilaahay kayrkii caabuday, hadduu magan galo ama baryo ama ku tawasulo.
Waa nooc cibaadaha uu siiyey. Wa dhegaysa, Shawkaani wuxuu soo qaatay kow, qaala shaykhu lislaamiyi Taqiyudiin, waa Ibnu Taymiya, fi liqnaac, kitaabka Iqnaac la yidhaahdo, wuxuu yidhi: ina man dacaa maytan, ninkii qof dhintay u yeerta, wuxuu doona qofkaa dhintay ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama sheekh, ama qofku doona ha ahaado, wain kaana haba ahaado qofkaa loo yeeranayo min alkhulafaa'i araashiduuna, khulafadii raashidiinta, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, mid ka midaba ha ahaadee, qofkaa u yeeranayay fa huwa kaafir, waa gaal buu. Warkaas warkii Ibnu Taymiya waay, kitaabka Aliqnaac buu ku yaalla, waxaana soo raro ka warramaya Shawkani oo kaan akrinaya hadda waa Duri Nadiid. Wa qaala wuxuu yidhi Abulwafaa, waa sheikh kaloo haddana soo qaatay. Koo horta Ibnu Taymiya xagga dhigay, ninkii cidaan Allahayn u yeerta, qofku u yeeranayo khulafaa raashidiin ba ha ahaadee, waa gaal buu yidhi. Khulafaa raashidiin waa afartii, waa wada naqaanaa, jannada loogu bishaareeyey. Afartuba mid ka mid ah ka fadli badan Uways, Sheekh Nuur, Jiilaani, Ooyaay, kulli isku dar, Abubakar baa ka fadli badan. Ninkii u yeerta waa kaafir. Shiikhulislaam Ibnu Taymiya waa macruuf, culammada muslimiinta iyo dadka muslimiinta way yaqaanaan, ixtiraam bay u hayaan, qabuuriyiintuna way necab yihiin, waana wax lagu yaqaana ahlu shirki. Ahlu shirki wax lagu yaqaano waa inay nacaan ahlu tawxiid. Marka horeyna toddobaadka hore waxaan idiin soo hormariyey, culimmadu daliil ma aha, yaana mar labaad ku khaldame, culimmadu daliil ma ahane, daliilkiibay markay la daliilsanayo ayaa culimmada la weeshaday. Yaa kula qaba? Ilaa ninkii noo yimid oo su-aashana weydiiyey wuxuu yidhi: yaa idinla qaba inay qabuuriyiinta ama suufiyada mushrikiin yihiin? Ciddii nala qabtay baan keenaynaa. Marka saddex shiiqoo horena waa sheegnay, kuwo kalena waa soo wadnaa, waana arki doontaan suufiya lafcad inay toobin ku hayaan iyaga iyo kuwa difaacaya adaa Allah almurji'a. Wa qaala Abulwafaa Ibnu Caqiil kitaabkiisa fi lfunuun wuxuu ku yidhi, markuu aada uga soo hadlay awdaacda iyo shareecada la degsanayo, wuxuu yidhi: wahum cindii kufaar bi hadihi alawdaac, waxaana ay degsadeen ay caqiide ka dhigteen xaggayga gaalay ku yihiin. Mithla maxay gaale ku yihiin? Tacdiimu alqubuuri, qubuurta oo la weyneeyo, wa khitaabi almawta bilxawaa'ij, bilkhitaab in lala hadlo almawta dadkii dhintay, bilxawaa'iji baahida iyo danta loo sheegto. Sheikh hebelow, abaartii baa laga bixi waayey, xoolihii waa caana yareeyeen, dantigii u sheeganaya nin meesha ku aasan, waxa weeye abaar baan ka bixi laanay, rabbigaa nooga soo bari buu ka wada ee uu ogyahay isagunuusan awood lahayn. Waa intii Abujahal wey. Abujahal markuu rabo Ilaahay inuu baryo sanamkuu sii barya marya, kana wuxuu leeyahay xoolihii waa yaraadeen, ilmihii saas cudur baa ka bixila, sheikh hebelow, awowow. Haada huwa almushrik, kaas way kan ka hadleen. Wuxuu yidhi marka wa khitaab in lala hadla almawta dadkii dhintay loo sheegto, bilxawaa'ij baahida iyo danta loo sheegto. Wa kutub in la qoro alruqaac fiiha, ruqaac waraaqaa loo qoraya. Ma maqasheen Awbarkhadle? Awbarkhadle wuxuu ku aasan yahay waa shiikha loo Awbarkhadle maa, Sheikh Abaadir Muuse waa Yuusuf Alkawaneen maa. Sheekh Abaadir Muuse wuxuu ku aasan yahay magaalada Harar. Waa ninka qaar ay ku heesaan Soomaalida fanaaniintooda ku heesaan oo yidhaahdaan, yacni wixii la waayey shiikhii loo erganayo, Abaadirow soo ururi caashaqa kay dhahaan. Micnaha baadidii la waayey baa loo cuskadaa, markaasuu keenaa bay yidhaahda. Abaadir Muuse meeshiisa ruqcaa lagu ridaa. Waa tegayaa qofka mushriga ee danta kale inuu qabriga baryo. Waxaa jooga muriidi saadinkii qabriga u shaqaynaya. Waraaqaa meesha yaal, cad qalin iyo waraaq baa lagu dhiibaya, baahidaada qor baa la dhihi. Subxaana Allah. Markaasuu qorayaa, hadduu wax qori yaqaanba dhibkuu sheeganayuu qoraya. Markuu qoro adkaar ay u sheeganayo qaar waxaas dhihi meel duleesho qabriga loogu talagalana ka dhex geli uga tuur. Fariintii waa dirtay, yaa loo diray? Shiikh meesha ku aasan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kufri aan loo meeldayin wa.
Waa waxa hadda Suudaan lagu sameeyey qabriga Burci, ninka la yidhaha Burci, laakiin dad badan ma garanaya. Wa kutub in la qoro alruqaac fiiha, ruqca in lagu qoro, yani waraaqanta la qoro, derbiga looga dheji ama qabriga lagu tuuro. Oo maxaa lagu qorayaa? Yaa mawlaaya, sayidkaygiiow, ifcal lii kada wa kada, sidaa iyo sidaa ii samee. Ow amase ilqaa'a alkhuruq, waxaa lagu tuurayaa yacni qayb ka mida gabal dharka ka mida inta wax lagu soo akriyey, cala shajarati, geed salkii baa lagu tuuray. Waa geed laga barakaysto, qabri maaha, waa geed, waana buuxaan dhulkana, waa laga helaa meelo badanna waa laga helaa. Galbeedka waxaa jiri jiray lebi la ohan jiray, magac buu lahaa lebigaas. Haweenka dhali waaye baa mayrax ku xira, mayrax. Magaalada Jamaame wadaadadu waxay ka jireen meygaag, geed meygaag oo loo yaqaanay Abaay Faadumo. Magaalada Jamaame duurkeedu ku yaal, habraha aadi jiray jimcaha kusoo bundubta, maalintaa meesha kusoo xadreeya, gambadooda kusoo xira, geedkiibay geesaha ka fadhiistaan. Geedkaa maxaa la yidhahdaa? Abaay Faadumo. Waa geed, geedkii macbuud buu isu bedelay, waa wathan. Indhahayga waxaan saaraanu geed kale oo nooca loo yaqaana yaaq. Yaaq waa geed sal weyn oo aada u ballaaran oo ku yaalla meesha badda iyo webigu iska gelayaan magaalada Goobweyn. Waxaa ku aasan, waa been xataa, waxaa la toddoba shariif baa ku aasan, sabca ashraaf baa loo yaqaan. Dadka reer Jubbooyinku way garanayaan. Sabca ashraaf waxaa laga wadaa toddoba shariif oo Ingiriiskii ka soo carartay waaguu Ingiriisku dhulkan maamulayey gumaysigii, ayaa ayagoo meesha fadhiya waxay arkeen ciidamada Ingiriiska soo yaacaya. Hal mar bay Ilaahay tuugeen, dhulkaa laqay. Toddobadii shiikhba dhulkaa laqay, tusbaxoodii, kirligii, jelmadii ay wateen, tusbixii, hangoolkii, ushii, geedkaanay noqdeen baa le. Geedka marka meelo waxaa ku yaala farqa farqale, kaas tusbixiisii waay, kaas waa ubadii biyaha waysada ku watay, kaasa ku dhihi waa jelmadiisi iyo barobac. Yaaqa waa aragteen, meelo badan baa iska kuuskuusanta. Geedka qaybta hoose waxaad moodaa rinji madow in la mariyey, sida subag loogu waday iyo bun. Yaaq waa yaaq. Abujahl waa ka lita. Abujahl geed yaaq waxba kuma shubanba. Indhala-aanta iyo jahliga jira intuu leegyahay fiiri. Toddobadii meelood ay ugu talagaleen jiri sabca ashraaf, toddoba meel baa la wareejiyey. Nin odayaba ag fadhiyey boo saas tusbax ka siinaya, dalow dalow dalow. Meeshaan kusoo maray, shiikh bal waran baa meeshaan ka waran, sabca ashraaf waa ziyaaro miyaa tahay kulaha? Wuxuu ii maleeyey mid meesha yimid oo asaga wax siinay. Maya, meeshaan marayay baan ku yiri, laakiin toddobadii aawe? Waa kuwaan buu yidhi, Shariif hebel magacyuu u sameeyey, Shariif Cabdallah, Shariif Xuseen, Baanuur, aa magacyuu u samaynaya. Dhulkaa laqay buu yidhi. Beentaa waayaan niyo. Kaasaas ii fiiriye, adi hortaa wax beentaa waaye dhaha ma arag kula beenlow baa taa meesha ka kacmaarniyo iska dhabacaas. Toddoba ashraaf waxaa la yidhaha dhulku laqayniyahu ma jiraan. Ilaahay ka baq, toobadkeen, warkaaga ma rabu yidhi niyo. Sidii baan uga tegey, laakiin meeshaan marayay inaan soo arkaan rab wax badan baa la ii sheegay. Geedkii waa laga barakaystay, subag baa lagu daadiyey, waa lagu tawaafay, wax badan baa lagu sameeyey. Weli markii ugu dambaysana weli waa taagnaa. Waxyaabahaasoo kaleu sheikhu ka hadlaya. Wa ilqaa in lagu tuuro alkhuraq, yacni gabal cad mara ah amase wax un saasoo kale lagu cibaadaysanaya, cala shajara, geed dushiis, iqtidaa'an iyadoo lagu dayanayo biman cabada Allaata waalcuzaa. Abulwafaa baa sidaa odhanaya, kuwii Laata iyo Cuzaa caabuday bay ku dayaydeen. Soo gudub sheekh saddexaad, Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llah, fii Igaafati Lahfaan kitaabkiisa la yidhaahdo, fii inkaari tacdiimi alqubuuri, lagu inkirayo weynaynta qabuuraha in la caabudo. Waqad aala alamru bihaulaai almushrikiin, magaca uu siiyo fiir. Waqad aala alamru, arrintu waxay ku soo biyo shubatay, bihaulaai almushrikiina, mushrikiintaas ayay xaaladdii ku soo biyo shubatay, say u socotay, ilaa an sannafa bacdu ghullaatihim, ilaa ay sanifeen oy sameeyeen amase qoreen weeye, bacdu ghullaatihim, qaar iyaga kuwoodii ghullaaddaa ka mid a, kitaaban, kitaab oo samaahu ay ku magacaabay Manaasiku lmashaahid. Manaasik waa cibaado, manaasigta xajkaa naqaana.
Manaasikulmashaahid kitaab la yidhahdo qoray buu. Walaa yakfaa, kama qarsoona, ma qarsoona dheh, ana haada arrinkan inuu yahay mufaaraqa lidiini lislaam, ka faaruqu diinta islaamka laga faaruqay mar haddii Ilaahay keyrkii la caabuday, wa dukhuulun iyo gelid la galay fii diini cubaadi alasnaami, diintii kuwii asnaamta caabudayey. Warka ayaa yidhi Ibnu Qayim Aljawsiya, waa ardaygii Ibnu Taymiya. Kitaabkuna waa Igaasatu Lahfaan, raadiya magaaladu yaalla, majaladiisa adiin sheegaya waxaa weeye majalada koowaad, safxada 197. Warkiisaasaa ku yaal. Waa diintii asnaamta kuwa caabudayey buui. Asnaamta kuwa caabudayay ma muslimiinba? Maya. Warku waa cad yahay. Ninkii rabaa ha fahmo, Ilaahay uga toobadkeeno kuwa inuu islaam u yaqaan. Ninkii doonana isindha tiro, waa war wahaabiye way hadda hadduu rabo. Wa qaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Qayim laftigiisiiya fi wa hada aladii arrinkan ashaara ilayhi uu shiikhu sheegayo oo idinka kitaabka qoray huwa Ibnu Lmufiid, ninkaa way qullaada ahaa suufiyada, kitaabka qoray ee la odhan jiray Manaasiku Lmashaahid, Ibnu Mufiid ninkaasu ka wada. Wa qaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa kale fii Annahri Faa'iq: iclam, ogow buu yidhi Ibnu Qayim Aljawsiya odhanaya, ana shiikha Qaasiman, Shiikh Qaasim la yidhaahdo, qaala inuu yidhi fii sharax kitaab markuu sharxayay Durir Ilbixaar, wuxuu yidhi: ina nidra, nadarka, nadara alladii nadarkaasoo yaqacu ka dhaca fii akthari alcawaami, dadka badankiisa juhalada ah, bian yaatiya inuu yimaado oo kale ilaa qabrin, qabri buu imaanayaa, qabrigaasoo bacdu sulaxaa'i, saalixiintii qaar ka mida qabrigoodii, qaa'ilan wuxuu odhanayaa: yaa sayidii fulaan, sayidkii hebel ahaayow, in rudda, haddii la ii soo celiyo ghaa'ibii, qofkii iga maqnaa ama maal ka maqan ama qof ka lumay, haddii la ii soo celiyo, ow amase cuufii la caafiyo dheh, uu caafimaado mariidii kii iga jiranaa, falaka adigu waxaad leedahay, ninkii qabriga ku aasnaabu sheegaya, min adahabi, xagga dahabka, aw ilfidati, ama fidada, aw mashumac baad leedahay, aw zayt, ama zayt, saliid aan keenayo qabrigaaga marinayo ama siinayo nimankan qabriga u adeegay, kada intaa wax leeg. Haadaa baatilun ijmaacan, bi baatil weeye si la isku raacsan yahay. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi shiikhani: wa minhaa, arrinkaas waxaa ka mid a dannu in la maleeyo ana almayita, qofka dhintay, yatasarafu fi lamri, yatasarafu inuu maamulayo ama kownkan arrintan fi lamri, caalamka wax ku maamulayo, tasaruf inuu leeyahay ayay moodayaan. Wa ictiqaadu haada, arrinkaasoo la rumeeyana, kufrun, gaalnimo wey. Shiikha odhanayaaye waa a'immatu alxanafiya, ma aha xataa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim Aljawsiya maaha, waa imaamka Qaasim la odhan jiray. Kitaabkana waa Sharxu Duri Lbixaar, Durar Ilbixaar. Wa qaala wuxuu yidhi saaxibu Rawd, kitaabka Arrawd la yidhahdo shiikhii qoray, warkaa waxaa soo dareerinaya soo taxayahay waa Shawkaani. Wuxuu ka warramayaa culammadii muslimiinta ee mushrikiinta caddaysay. Wuxuu yidhi saaxibu Rawd: ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa dabaxa lilnabiyi, hadduu nebiga wax u gowraco calayhi salaatu wasalaam, aada u fiiri, qof muslim ahaa hadduu Nebi Maxamed u gowraco, kafara, waa gaaloob. Arrintu arrin fududba maaha, masaladu masale fudud ma ahan. Dabiixa waa marka hore inuu yaqaan inay cibaado tahay. Hadduu Ilaahay keyrkii u gowraco, iskaba dhaafay nebiguu sheega nebiga. Waa a'immatu Shaaficiya mid ka mid a. Warkana waxaa soo qaatay oo kitaabkiisa Shawkaani oo ku soo qoray Durar Nadiid, Dur Nadiid. Wa hada alqaa'ilu, midka shiikha sidan odhanayahay, min a'immati Shaaficiya, a'immadii Shaaficiyada wey. Waidaa kaana lisayidi rusuli kufran sala allahu calayh wasalam, haddii loo gowraco sayidi rusul, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, la nebigu cibaado ma leh, waa addoon, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Qul inii laa amliku linafsii daran walaa nafca. U sheeg nebigow dadka, naftayda dhib iyo dheef midna uma awoodo, ilaa maa shaa Allah, wixii Alla ila maaga mooye. Walow kuntu aclamu algayba, gaybka qarsoon haddaan ogahayna, lastaktartu min alkhayri, wanaaggaan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, Xumaanna ima taabateen. In ana maa ana, anigu ma ahi wey, ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Waxaan ahay mid digaya oo u bishaaraynaya ciddii xaqa rumaynaysa. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa afdalu alkhalq, waa sayid rusul, waa khayr alanaam, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maca dalika ma dhaafsiisna inuu yahay addoon. Wuuna ka digay xadiidkii waad garanaysaa Bukhaari ku sugnaa: laa tadruunii kama atrat innasaara ibnu Maryama, inamaa ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Ha igu xadgudbinina ammaanta iyo buunbuuninta, ha iga badinina sida ay ammaanta uga badiyeen nasaarada ama kiristanku Nebiyullaahi Ciisa. Inamaa ana, anigu waxa uun ahay un cabdi baan ahaye, faquuluu waxaad tidhaahdaan cabdullaahi wa rasuuluhu. Muxuu iska ilaalinaya? In ammaanta inta laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, la caabudo. Waa dhacday maanta. Yaa mustajiir ajirnaa min annaar, nabigaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam. Yaa mustajiir, kii la magan gelayayow, ajirnaa min annaari, naarta naga badbaadi. Yaa khayra alanaami, waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebigu naar cidna kama badbaadin karo, cidna ma gelin karo, waa addoon salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadhiisu wuxuu ku yidhi: yaa Faatima bintu Muxamed, saliinii min maali maa shi'ti, inii laa ugnii canki min allahi shay'a. Maalkayga iga weydiiso wixii aad doonto, anigu Ilaahay xaggiisa waxba kaagama tari karo. Wuxuuna barayaa inuu addoon yahay sala allahu calayh wasalam. Weliba wuxuu ka soo bilaabay Quraysh oo dhan: Bani Cabdimanaaf oo isbadbaadiya, Ilahay xaggiisa waxba idinkagama tari karo. Bani Haashimow, Bani Cabdilmutalib, adeerkiisa Cabbaas, kadib gabadhiisa Faatima. Inii laa ugnii cankum min allahi shay'a, Ilaahay xaggiisa waxba idinkagama tari karu yidhi sala allahu calayh wasalam. Mid hadda joogana muxuu yidhi? Yaa khayra alanaami, maa li laa ajidu man aluudu siwaaka cinda xuduudi xaadithati alcamimi. Burdahay ugu taallaa mushrikiinta. Yacni yaa khayr alanaam waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama yaa akrama alkhalqi, saasaa ku taala. Yaa akrama alkhalqi, maa li laa ajidu man aluudu siwaaka, maxaa igu dhacay, ma helayo mid aan magan galo adiga mooye. Weliba goorma? Marka masiibada weynu dhacdo, qiyaamaha oo kale, adaanku magan galaa. Rasuulkiibuu magan gelaya, mid kaloo magan galaba maba lihibi. Warkaasu soo ma cadda in nebigii la gaarsiiyey xad ilaahnimo oo la dhaafiyey xad addoonnimo iyo nebinimo calayhi salaatu wasalaam, biabii huwa wa ummi, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Halkaan fiiri marka wuxuu yidhi: idaa kaana lisayidi rusuli, haddii nebiga oo ahaa sayid rusul loo gowraco kufran cindah, agtiisa shiikaas ay gaalnimo ka tahay, fa kayfa bidabxi, ka warrama haddii loo gowraco lisaa'iri alamwaat, dadka kale, saalixiin iyo awliye iyo awowayaal iyo, haddii nebiga loogu gowraco taqarub alle loogu dhowaanayo, cibaado laga dhigto oo dabiixa ligayr illaahi kufri u yaqaano sheikhaasi, ka warrama buu yidhi wixii kaloo cid kale loo gowraco. Weli waxaan ku guda jirnaa inaan caddayno qubuuriyiintu inaanay muslimiin ahayn. Haddaanay ahayn marka maxaa kuu soo baxaya? Wax kale kuma yaallaan ilaa inaad ku tiraahda mooye lakum diinukum waliya diin. Cibaadadaadaad ka goosanaysaa, tawxiid baad ugu yeeraysaa, walaalnima meesha ka baxaysa, khiyaari maa meesha. Caqiidatu tawxiid waaye. Caqiida tawxiid iyo caqiidatu shirkina isku meel ma galaan. Haba karaahsadaan kuwa karaahsanay, kuwaa jira shirkiga necab, laakiin mushrik in la sheeg sheega aan ogolayn. Maalin walba mushrikun maxaa loo sheegi? Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Maxay tahay ninkan? Waa cadow Allah. Wixii Nebi Maxamed uu ka rabay baan ka rabnaa. Nebi Maxamed muxuu ka rabay? Ahlu shirk inay toobad keenaan, Ilaahay waxidaan. Hadday toobad keeni waayaanna Ilaahay dhulka ka sifeeyo subxaana wa tacaala. Laakiin shirkiga ha jiro, ha iska joogo, anna aan iska joogo, caasho madaxaan ahaano, qofkaas waxma rumayn, beenaalo wey. Maxaa yeele shirkiga in la naco waaba diinba. Culammadu waxay yidhahdeen ridaa bilkufri kufran, gaalnimadu inay iska joogto haddaad u bogto ood jeclaato laftigeedaba gaalnimoa. Waa in shirkiga aada nacdo. Haddaad shirkiga nacdo, dee nin baa xambaarsan, kii baad isku dhacaysaan oo kala fogaanaysaa. Tawxiid baad ugu yeeraysaa, khayr baan la rabnaa. Haddaan loo sheegin oo loo caddayn, ma waxyi baa soo degay? Ma nebi kalaa la sugaya? Maya. Yaa u caddaynaya nimankan Rufeeci iyo Qoryoole caabudaya?
Yaa u caddaynaya kuwan Jiilaaniya Uweys wax u gowracaya, ku tawasulaya ee iska soo caytamaya, maalin walba odhanaya wahaabi waalanba, waa wahaabi waalan, internetka qaar iisoo dhigaan waalibay. Waxaabaa Nebi Maxamed baa sidaa la yidhi, marka Ilahay baa ku maadsan. Wahaabina ismaba aqaanba, muslim baan isu aqaan. Maxaa Cabdiwahaab waa shaks, wahaabna Ilaahay sifaatkiisa waa magacyadiisa mid ka mida subxaana wa tacaala. Waxaan akrinaynana waa Qur'aan iyo aayaad Ilaah iyo xadiid Nebi. Inay toobad keenaan baa dan ugu jirtaa. Hadday waali u yaqaanaan Alle keliya hala tuugana, ayagaa ka cabaya. Waa intii mushrikiintu ay ku yidhaahdeen: "Ainaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun." Ma ilaahyadanadaanu uga tegaynaa gabyaa waalan, oo ay ka wadaan Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala Ibnu Xajar, Ibnu Xajar Alcasqalaaniyi, waa wada taqaanaa, fii sharxi alarbaciina lah, kitaabka Arbaciinka isagu uu qoray, Arbaciina Nawawi maaha, Arbaciina Ibnu Xajar Alcasqalaaniyi uu leeyahay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Man dacaa gayra Allah, Ilaahay cidaan ahayn ninkii u yeertay, fa huwa kaafir." Meeqa shiikh baan maraynaa? Ibnu Taymiya, Abulwafaa, Ibnu Qayim Aljawsiya, Imaam Qaasim, saaxibu Rawd, oo kitaabka Rawd iskale, imaamta aimada Shaaficiyada ka mida, iyo Ibn Xajar Alcasqalaaniy. Toddoba shiikh baan maray. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu yihi fi Risaalati Siniya, kitaabka la yidhahdo, ana kula man gala, mid kastoo ku xadgudbay, guluwi ku sameeyey, fii nabiyin, nebi, ow rajulin saalix, ama nin wanaagsan oo saalixa ku guluwi ku sameeyey, u yeertay, wa jacala, u yeelay, fiihi, shaksigaas ama nebigaas ama weligaas, nawcan min alilaahiya, nooc ilaahnimaa, yacni baryo, magangal, isudullayn. Haddaad mar siiso, de ilaahnimaad siiso. Mithla sidii isagaa fasiraya, sida oo an yaquula, inuu yidhaahdo: "Yaa sayidii fulaan, sayidkaygii hebel ahaayow, akifnii, iisoo gurmo." Akifnii waa maxay? Iisoo gurmo. Akifnaa yaquus madad ya Jiilaani bay dheheen mushrikiinta. Wax qarsoon maaha, waa ku dhawaaqaan. Akifnaa, noo soo gurmo, yaquus alacdam, ay ka wadaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Madad ya Jiilaani. Horaan usoo aragnay toddobaadkii hore Ibnu Baas wixii uu ka yidhi, lalama cibaadaysanaya, waa mushrikiin buu. Xataa nin baa su'aal soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hal masaajid baa ii dhow, nin saas rumaysan baana tujinaya, see yeelaa?" Ha ku daba tukan buu. Fatwadiisa halkaanan ka akrinay. Ilaa laga helayo nin Alla keliya caabudaya muslima, weliba kuwa madad yidhahda, madad akhidnaa yaquuf yidhaahda. Imaam mushriga in lagu daba tukada ma banaano yidhah, mushriknimuu ku xukumay. Haba isindha tiraan kuwa isindha tiraya,